Stockholm ee dalka Sweden waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dooranayay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland qeybta dalka Sweden. Cabduqaadir Salwo ayaa warkan kasoo diray Sweden.
Magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxaa lagu qabtay munaasabad aada loo soo agaasimay oo lagu dooranayay guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani, waxaana ku tartamayey laba tartamayaal oo kale ah Mudane Maxamed Kaahin iyo Cabdirasaaq, Mudane Cabdirasaaq Daahir.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee hadda maanta halkan isku yimi, rag iyo dumarba, dhalinyaro, waxgarad, odayaal, waxaan isku soo dhaweynaynaa shir sanadeedka Wadani ee Sweden ee maanta oo Sweden ka dhacaya, oo bisha 9 ay tahay, 9-kii Oktoobar.
Cidda ay ku faanayaan, ay ku tartamayaan ee looga doonayo xisbiga dhaqaale waa dadkiinani hor fadhiya. Waxaad idinku goysaan uunbaa go'a.
Waxaan leeyahay maanta xisbigaa guulaystay. Waxa weeye isku mid baanu nay. Markii horena anaa hayay, iminkana adaa haya. Waxaan ku leeyahay garabkaaga iyo bilkaaga ayaanu nahay. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa dhammaan shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastay joogaan.
Waxa weeyaan waa maalin taariikhiya. Waxaa dhacday tartan xalaala, waxaa dhacday iyo doorasho xalaala. Lama kala guulaysana, waynu guulaysanayun.
Mar walbaan jecel inaanu dhalinyarada soo dhaweyno, guddoomiyaal cusub. Xisbigu waa xisbi qaran, xisbigaynu la ballaariyo u baahan yahay. Hadda maanta farxad weyn bay noo tahay maanta cad guddoomiye ka noqotay xisbiga Wadani ee waddanka Sweden. Waxaana ku rajeynaya shaqo fiican iyo horumar, waana wada shaqayn doonaa. Soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad. Labaad waxaan intii soo waqti iyo tabarta gelisay, iskuna soo dabariday. Kolley waa xisbiga Wadani, waa xisbi opportunity badan yaallo xagga tartanka dhalinyarta marka loo eego. Sidoo ay xisbi ka dhawaatay, xisbi dhalinyartu laftiisa wixii han leh oo ka dhex tartami karo.
Garabkiinaanu nahay, taliya tusaale waxaa nooga baahataan baa waa nala garab taagan.
Aad bay hogaaminayeen. Waxaanu aad iyo aad halkan ugu hambaleynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddiga cusub ee la doortay.
Maanta Cabdisaaq baa ku qaaday, waan hambalyeynayaa, laakiin muhiimaddu waa in la wada shaqeeyo oo xisbiga iyo dhammaan dadka oo dhan ay wada shaqeeyaan, gamcada isqabsado, gamcada wada ku gooyaan. Kii laga guulaystiyo ka guulaystay waa isku mid. Waxaan leeyahay wada shaqeyn fiican. Gudoomiyahana waxaan ku rajeynayaa shaqo fiican iyo waqti fiican. Aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Aad kugu mahadcelinaynaa.
Fiican had iyo jeer.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkaas oo waxaad ka daawan doontaan Kalsan TV magaalada Stockholm. Suxufi Salwa.